Taasina markaa waxay yidhaahdeen, waxaad abtigay soo qabsan leh, abtigay sug, abtigay baan soo qabanayaa saaka, abtigay baan soo qabanayaa, ninkii la odhan jiray Abwaan Shamiraye oo nooga warrami doono ilmo biliso, ilmo biliso iyo ayuu nooga warrami doonaa Abwaan.
Ummadda Soomaaliyeed suldaandu.
Abti, codna waan kuu duubay. Waxaasay suuqa soo gelayeen Germanyna waad ogeyd wixii ay sheegi jireen nimanka kuwa abtiyaasha ahaa iyo dee kuwii la reeray.
Beenta iyo barobagaanka iyo hodhodhocda iyo warsidee dee Ilaahay baa horta laga baqaa qofka ibni aadamka ahi.
Haye.
Hawiye sagaalo xaar muuqmuuqday aasaastaa ma maqli?
Haye, nacam.
Heego waxay dadka ku dagaal gelisay rabtaa, waxaasina wax shaqeeya maaha. Annagu haddaanu cidirayno dadka yodolka oo aad og tahay inuu u xidhan yahay jananka yagii dhammaa oo ay Maraykaanka juusteen oo janankii dhammaa oo Maraykanka noogu xidhnaa.
Hahay. Haye.
Haddaanu cid u leeyno ina Bootaan iyo yodolkaanu haraggooda ku tukan lahay.
Wallahi Wallahi waa runta, true story.
Maxaabiistuna sideeda banaanba United Nationka gacanta ku haya ilaa Bisha Cas ilaa Qaramada Midoobay. Dadku kaalaya heega horta wax say Sheekh Bilisa isaga daba socdeen xitaa waxaad moodaa inaan alif iyo ba'dina weligood loo dhigin. Warar guduhu maaha wax shaqeeya maaha, been iyo barobagaand ka jirin bay 24-ka saac ummadda ku qawaysiiyaan meesha tan.
Bilisaa qalbi tiray abtiyo, bilisaa siduu Abti.
jiraan oo balaayo laga qaadaa.
Sidii bilihii u biyogelinayey iyo qalbigii ay beele.
Haddaad wax maqlaysaan, Habar Jecla iyo Dhulbahantay weliba baana isdilay, taa ku qos qaata.
Abti, Caynabo laga barooranaya, maaragtay, Caynaba abtiyaasha ka barooranaya.
Dee Caynaba soo lama cad, waa la cadeeyeyoo waxa weeye urigii ila gobolka Sool bay ka tirsanayd.
Nacam.
Toosheedii iyo khatmadeediina soo raaci weyday oo dariiqo qaadan waayo. Anugu inay dariiqo qaataan baaban jeclaa.
Waa gartay.
Oo ay danahooda aqoonsadaan.
Waa gartay.
Dalla wada dad maaha, dadna ku dad maaha.
Haye.
Adigoo sareer yaa roobka sayra koonkooda muxuu kuugu siman yahay misaan lahaa.
Waa gartay, wallahi waa runtaa.
War dadku waxa weeye Jibriil Bokor iyo haddii dee Ilaahay khatimada khayr ugu khatimo iyo Gidabiirsay Samaroonno kuwaas. haddii Shaydaanka iyo reer Sheekh Bilisa ka dhex baxo.
Waa gartay. Haye.
Dadkan gobolka Sool oo Caynabo degmadii ugu ballaarnayd iyo kii yaraaye wax duuduubi jiray yidhahdo dadkii caqayay oo laba waxa weeye dee biyaha caba wada ceelasha caba.
Waa gartay.
Ninka waxa weeye suldaanka amarkiisii qaadan waayey, weliba waa suldaanka guud ee imikana kusisimaha guud ah gaarka sii haya.
Haadee.
Kii yaraa kaa tumaale waa kii iska fashilmay.
Kaanta buu qaatay.
Ya kii yaraa reer
Sheekh Bilis, reer Sheekh Biliso noqda, waa Sheekh Biliso wallah.
Maaha originaal ashii suldaanka kuma banaana ka yari, waa Sheekh Bilise, waa dadkii soo lumay wey.
Waa gartay.
Qof Soomaaliya iska daa isime oo kaatuma qaadan kara, dhalinyarada suuqiisa qayilayaaba kaatuma qaadan karin.
Waa gartay.
Dhaqamadeennii kaatumadaasi maaha.
Sax.
Marka waa waxyaabaha cunaanada kaga wareejisay weeye kumeelgaad adu haysid weeye qodobaday ku jirta.
Abti, eeg eeg, dadkani way bukaan. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa weli raadinayo muxuu ina yidhi? Waxa laba eray baan soo qabto. Kii yaraa yidhi xitaa kiniin baan siin isa siinaya haddii Dhulbaanta ay qabto oo barooranaya soo galay.
Ha, kii yaraayo hooyayaan arkay oo waan ku arkay baraha bulshada.
Oole Caynaba hadda waa ninkii isku soo sawiraya YouTubeyada ka dawayaan laa war degaankiin, war degaankiin ayaa wuxuu ku leeyahay Caynaba waa la godoomiyeyo, waxba lama siiyo. Soo tii biida loo diiday, biida ina biximiyaan u diiday 44 intay u food.
Xitaa war xitaa siiba u diiday.
Waa Waa ka war.
Biida dhowdahay. Raggii siin lahaa sow xilifkan iyo qaxootiga waxooda sabada ku cunaya maaha sida boorka.
Waa kaa.
Iyo odaygan yara maxaan ku idhahdaayey da unabtigay haya, maxaan ku idhahdaaye? Daadka hoos maraya, maxaan ku idhahdaaye? Ninkaa gabadha u tirinaya, Ilhaan u tirinaya, maxaan ku idhahdaaye?
Ina lillahi wa Ina lillahi.
Waa in xilka laga qaadaa, maxaan ku idhahdaaye?
Haye.
Waa in lasoo masafreeyay, maxaan ku idhaahdaay, waar magowla laala.
Marka waxa weeye, maya, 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 waxa weeye Maraykanka iyo dee iyo Afrika waa kala duwan tahay.
De maya abti, aniga igan kula hadlaya soo maad arag, iska daay inantaa Koongresska iyo Maraykanka iyo
Marka boqolkiiba
aniga igan kula hadlaya heedhade Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba hadduu isugu kay tago igama qaadi karaan dee sharciga.
Aad iyo aad.
Hadda wallahi been kuu sheegi maayo. Hadday hooyooyinkood qabuuraha ka soo adigu isna wuxuu ka hadlayaa inaan waayo markaad waa inaad eeg, ummaddani sharci bay leedahay oo waxay leedahay qaynuun. Maaha geel la raacayo iyo hal la qallaxayo maaha.
Aad iyo aad. Maya, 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 dee Ilhaan in loo mahad celiyey ba lahayd bacdamaha ay badii Soomaaliyeed soo dhicisay ee matanagaagar iyo laga daba booqa waxa
May, may, wallah.
Professor Marre wuxuu yidhi atariishada naga soo gaadhay buu sidii kelimadii Hindiga meerka jirta.
Hay.
Shacabkii oo isagoo la sii socdo meel raba qawraarina inuu ka tuuro. Atariishada ka soo gaadho ama tuuro. Wallahi atariishada naga soo gaadhay.
Wallaahi billahi. Dal magaalaysu timi.
Wanigoba.
Abtiyo dhal magaalaysu timi ya way naga soo gaadhay. May abti, aad baad u mahadsantay. Waxaan doonaynay inaynu cambaarayno eedaa Dhulbahante la saarayo adigoo labadii dhinacba ah, adigu ilay wax Isaaqii horaa ku dhalay.
Maya, maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii qof xitaa ile dadku isbitaallada si caadiya ugu dhintaan oo maxaan ku yidhi ayaana caqli ka lahayn qof caadi xitaa haddii uu qofka dilo waa lasoo sheegi lahaa.
Dee may i dhegayso, qofka waxaa layahay hebel ma taqaanaa?
Ile qofku isagoo Dhintaa, yaa.
Dee may dhegayso abti. Ege, hebel ma taqaanaa baa layaha. Dhulbahante waanu naqaanaa anagu maaha dee eeg, Dhulbahante anagu waanu naqaanaa. Dhulbahante maaha dad daciif ah oo magan iyo sidooda dee waxay iyagu samayn lahaayeen bay sheegayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi alcadiim, abti, bisha cas baaba gacanta ku haysa.
Dee may anigu eeg eeg, waxay iyagu samayn lahaayeen imika 500 oo Dhulbahanta ah hadday abtiyaasha hayn lahaayeen way dili lahaayeen, soo ma ogid?
Abtiyaashay ma dileena, kaasaa dili lahaa abaagidhaha dili lahaa.
Maya, maxaan ku idhahday midin leh?
Kuwaa Sheekh Bilisaa, Sheekh Bilisaa dili lahaa.
Marka waxay samayn lahaayeen bay ka sheekaynayaan daciifnimadooda.
Bil walba markay dhammaato ee bisha kale bilaabmaysay waxaa soo akhriyaan si ay reer u dagaalgeliyaan. Waxaasoo dhan waa la fahmayaa.
Sax.
Waxaasoo dhan waa la fahmayaa. Marka waxa weeye dad isdilayaala ma jiraan. Muusena waa loogu dhaartay oo guriga Moorgow rag baa ugu gelaya, dunida rag baa ku nool.
Sax.
Bal maanta Sheekh Bilisa ha kaa celiyo Garxajis iyo ragga kursiga xaqa ule. Sheekh Bilisa ba intaad wada yeedho maanta ha kaa celiyo. Adiga Xisigaab iyo ku waashay iyo
Iyo Maxamuud Xaashi, iyo Maxamuud Xaashi.
Iyo Maxamuud Xaashi wedinka ku waashay ku walacee.
Hay.
Bal idinka celiyeen maanta reer Sheekh Bilise. Wallahi inaan xitaa lafta nagaadoodu karay haddaad wax walba ku akridaan oo soo gurgurataan.
Wallay ka tahay. May abti, aad baad u mahadsantay. Intaasumaan adiga intaasumaanu kaa doonaynay, waayo eeg beenta innagu halkan waxaynu u fadhinaa wax ay wadaan uun inaynu ummadda u sheegno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa waxaan leenahay kaartada ku celiya.
Bisha casbaba shacabkaba meeshu meel loo ogol yahay maaha. Bisha casbaba gacanta ku haysatay hay'adihii.
Waa kaarta.
Haddii mid xanuunsado iyo haddii mid dar allaba u dhinto, bisha cas baa lagala soconayaa.
Waa kaabti, waa kaa.
Shacabba u yaal magaca Ilaahay maaha.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Haddii cid wax lagu samaynayo garhka iyagoo koo Muuse in adeerkii rumaba haraggiisa lagu tukan lahaa.
Nacam, nacam.
Maxaa beenta loo sheegay?
May abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan.
Jasaakallah khayr. Aad baad u mahadsantahay.
Iska ilaaliya reer Sheekh Beliise.
Iska
Reer Sheekh Beliise iska ilaaliya biyogelintooda. Macallaa ku yahay. Aad baan idiin salaamayaa.
Ilaahay raggeedii biliso hadda calaamaa laga imi biliso oo xabaasha kugu dunti. Markaa taasina waa taa. Markaa waxaanu aan isku soo yare ururinaynaa ninkii mujrimkaahin, ninkii mujrim Kaahin, ninkii mujrimkaahin. War waa Etoobiya sug.
Etoobiye ya isuga Etoobiya nala soo hadashay. Halow.
Intaa waa ku salaam, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wadada herraqlaysaa.
Waddadii harqalisa aaladii iyo weeyaane. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Etoobiya.
Sheekad Suldaan, waxaan rabaa sheekada yar ee mowqifka, macnaha inaan meesha laga keenay inaad yar idin fahansiiyo, dadku ma fahansanay.
Waa yaabtay.
Ciidanka Somaliland waa tii 2da bisha February la xusi jiray, ma ogtahay?
Haye haye.
Marka dadkii shacdii baa dadkii lakagala hortimiyo, waxaa la yidhi ciidankii wuu burburay oo caaway ciidankii.
Waaye.
Maxaa loo xusi waayey? Marka sheekadaasay jacfad isaga bi'iyaan bay sheekada sameeyeen, ciidamadii waa la laayay, laascaan joogay.
Haa.
Waa heegaa samaysay sheekadan.
Waa heega naasdheer sheekadeedii.
Sheekada waxay rabaa inay shacda iskaga bi'iyaan maadaama ayna xuskii samayn kari waayeen waqtigii loogu talagalay.
Haye.
Waxba aynay faraha. Marka dadkii baa, shacabkii iyo dadkii baa yidhi ciidamadii xuska samayn jiray aaway, ciidamadii way burbureen. Marka waxay rabaan dadka waxay iskaga jeediyaan, ilaan way isku sheexeen oo moogtahay.
Haa wallaahi.
Baa ku dhacday.
Waa caqli, waa garta.
Marka sheekada halkaasay ka timi.
Waaye.
Marka sheekadu waxa weeye waxay rabaan inay dadka iskaga jeediyaan, iyagaa sameeyey.
Waa garta.
Propagando.
Waa garta.
Ma garat?
Waaye.
Meesha maamul iyo
Waa garta. Waa garta.
La iska fahmo sheekada, niman baa rabaa inay iskaga iyo moogtahay wejigabaxay doonaya inay iskaga bi'iyaan.
Waa garta.
Waxba kama jiraan abti.
Waa.
Intaa un baan anigu soo gudbinaya.
Walle raggeedii raggeedii, walle waa hadal cad. Aad baad u mahadsantahay abti. Okay, marka waxaa jira waynu aragnaa eeg 2 34 wey, waa 33. Marka waxaa jira been iyo propagande ay la wareegi jireen oo waa maalintii ciidanka, waa maalintii ciidanka, waa maalintii ciidanka, waa ciidankiina ma jiro. Awalba been bay ahayd. Wax ciidan la yidhahdo beelay ahaayeen, waxina waa la laayay, waxna waa la qabtay, wixii Siyaad Barre ka soo hadhay, wixii Asnam ka soo hadhay, wixii Maryaalool ka soo hadhay, intiina waa ku daayeen. Marka waxa lala golo yimaade markii la waayey ayaa la yidhi Dhulbahante ayaa raggii laayey. Waarya bal waxa marba meeshii la doonaa ummad yahay cayda, bal cayda kugu socotee, marba meeshii la doonaa lagu qaadaya. Marka waxaan leeyahay mar haddaa degaankiinii Habar Jeclo uu halkaa marayo maanta oo Caynaba haadii iskaga tagtay oo ninkii haadda idiin dhigay raggiinnii caayayo, imisuu idiin fadhiyey isha Caynabaan lahaa war eriya Cumar iyo reer Yooniso, ninkani mujrimka ah waa ninkii isku geyn diray Cumar iyo reer Yooniso dartii. Marka waxaan idin leeyahay oo aan saaka idiin sheegaya, degaankiinni halkaasuu maraya, degaankiinni halkaasuu marayaa, tallaabana ma qaadi kartaa. Wada BM wixii laydinka furtay Dhulbahanta haysta, wixii laydinka furtay Dhulbahantuu gacanta ugu jiraa, tallaabana ma qaadi kartaa. Marka inaad nacnacliseenoo fiidooya iska soo duubtaan ma aha ee dad deriskiinna iyo degaankiinna iyo nabadiinna ka shaqaysta oo Ilaahay halkuu idin baday maamulla ka samaysta oo dantiinna raaca. Waa diideen. Haddaba dee bal Galbeed iyo Sacad Muuse halkuu idin geeyeynu eegayna. Ilma indha deera madaxii way hayaan, madaxii way hayaan. Deera mool inay rahmaan baa laga yaaba halkay marayaan. Dahabshiil Addis Ababaa laga soo saaray, inay bixi baa ka soo saaray siduu WorldRemit uu geeyo ya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegaya nimanyow Habar Jecloy, intaanu idinla hadlayna waanu idinla hadal. Qabiyaalad iyo qurun, afar solomadowa iyo afar baha wala idin hor ordaya, iyo ina Xinif iyo Cali Hambo iyo Sac Muraad, ina Gaafaadhi, ina Sharabaad, keena barasaabka Sanaag, barasaabka Burco, commissionka caanka, waa guruub yar oo aan 50 nin ahayn, 50 nin iyo de waxay farashanka sii bixiyaan Ayaa quruntaa dhan doonaya inay kufsadaan annagoo taagan oo aaladda soo fadhiisan. Dhulbahantaa laayeyna ma soo gunaanad, ma laydin sheegay risan markii ciidan la waayay Dhulbaanta ciidankiiba laayey, ciidankii dabaal degi lahaa Dhulbaanta jeelasha kala baxay oo cunay. Dhulbaanta Garacad buu sii socdaa, badi Garacad iyo businesskiisii iyo Cabdirasaaq iyo waa milyaneer maanta East Africa iyagaas balay garanaya. Waani Cali Khaliif shalay idiin saaray adarkiisii, Cali Khaliif waaniga idiin saaray adarkiisii. Waa yahay shalay nin Solomadow waa halkan soo galayoo wadinka arkayey, Xamar buu joogaa ninkaas. Bal hadda eeg, intuu nin Burco ku dilay buu baxsado, Xamar buu tegey, halkaasuu iga soo caayo, Habar Jecla ka difaacaya iyona Kaahin iyo Salban Yuhuud. Dhibaatada hortan haysataa waa taa. Hadda dad buu magan u yahay, waa magan magan isagoo ah iyo halkaa iga soo aflagaadeynay ulahaa reerka yaa reerka. Maxaan hee, maxaan hee, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaad i tidhaahdaaye? Yaa halkaa wadku waa kuugu soo galo adigoo dhoobiya oo Sacad Muuse ku raranayo oo geerida ku dhowr ciil ina bixiinankiisaana loo cadbiyey. Ciidanba ma jire, macawislayda Habar Jeclo waxaa xukumi doona ina bixiinankiisa, ila ciidan maayaan iyagu. Inkaaraha nagu dhacay iyo siday noogu dhaceen iyo ciddii nagu dhigtayba way garanaya, haddana fartaan ugu wada fiiqay. Maxamuud Guuleedna iftixaan bay qoreen uu yidhi bad qallalan aan ka dhigano, bad qallalan. Wuxuu ka hadlayay miyaan imkaba hor iman Caynabo baaba, wadaamo oog baaba, Qorulugud hal yar oo ka soo firdhatayba iyo qaalin yar oo ka soo dabay raacay Dhulbahantay bay ilaalishanaya inay dubtaan. Halkaasa la maraya, halka la maraya dhaqaalihi halku naga gaari Dahabshiil waa firdhad. Waxaana waxa u galay, waxaasa u galay de inta Jigjiga-yar lagu xaraystay iskuulkii Germany keen xoolihii noolaa ee Burco wurure waa Habar Jeclo. Waxaa lagu shaqaysanaya oo loo soo alalagi la yidhi ya oo hee loo soo alalagi yidhi. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, halta halkay nala maraysaa waa halkaa ilmaadeerhaya, halkay nala maraysaa waa halkaa. Markaa aan mirir siiya ninkaas, nambarka halkaa ugu soo qora, ninkaasaan mirir siinayaa, mirir baan ninkaas siinaya insha Allah bidmillaahi kariim, mirir yaan siinayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka siday hawluhu ku socdaan, hawluhu siday ku socdaan, inta hadhay ee Ilaahay ka seefgareeyeyna Ilaahay ka sokow annaga ka seefgaraynay. Nin baa tuug, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ina Biixi oo markii tartanka la galay, hadda ma aha Soomaali, Afrikaanna maaha, bini'aadmiga adduunku markuu tartan galay beenta number one buu noqda, tuugadana number one buu noqda, qabyaaladana number one buu noqda. Ninka rarayga u ah ee ka sheegaya Maxamuud Xaasiya Xirsi wax ka war, halka uu degan yahay ee ku nool yahay agoon baa leh, ina Bixi ka hadli maayo oo Habar Jeclaa, ninkaasuu ayuu u raran yahay. Ka war, inkastoo dee isku wada mid yihiin oo aanay agoonta waxooda ka hadlayn oo aan 100 jeer ay ilma beerta ilma Cismaan Daxe soo fadhiisteen oo aanu aragnay, haddana kii tuugga ahaa ee dhacay agoonta yuu la shaqaynayaa, ina Kaahin u shaqaynaya. Markaasaa qaar baha walina saa u daba socdaa, Maxamed baa waa ka labaad ee soo xigo, war hooyadeed bay ka taan idin idhi. Caqli wax gudi ka gala wax la iibsanayo, ninkaa hablaha la tirsanaya ee gawla laale weeye, Ilhaan Cumar waa gawla laale. Dee idinka idin taalla, idinka kii naf ka sugayo iga walaanu gawla laale maqaaxi iska daa wax loo dhiibay. Waa ninkii dhammaa ee intuu xamdu fadhiistay Dhulbahante ee waxaan isaga ka shaqaynayayba, waxaana wax laynoogu talagalay wey.